Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyay wariye Abuuja oo muddo badan u xirnaa dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka ku aadan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay bilowday dhageysiga dacwadda loo haysto wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ka mid ah wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana muddo dhowr bilood ah si sharci darro ah ugu xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goobta maxkamadeynta ayaa waxaa ku sugnaa xogeyaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, xogeyaha ururka SJS Cabdalle Axmed Muumin iyo waalidiinta weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda ay dib kasoo shaacin doonaan kadib markii maanta la dhageystay qaranada difaacayay iyo weliba eedda ay markaasi soo jeediyeen una soo jeediyeen weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah tafatiraha guud idaacadda Higsi ee magaalada Muqdisho ayaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya war ay kasoo baxay 22-kii bishii Abriil ee sanadkan waxa ay ku sheegtay in loo haysto kiis la xiriira inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab kana qayb qaata dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Ha yeeshee guddoomiyaha maxkamadda uu sheegay inay dib kasoo shaacin doonaan go-aanka ugu dambeeya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, maadaama maanta la bilaabay dhageysiga dacwadda loo haysto wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Qaar ka mid ah ururada saxaafadda Soomaaliya iyo wariyaasha Soomaaliyeed ayaa hore u cambaareeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si sharci darraha u xirtay wariyaha, islamarkaana in muddo ah ama in ka badan 5 bilood aan la keenin wax maxkamad ah.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay go-aano ku socda dadka ka safraya dalka iyo kuwa usoo safraya. Axmed Tifow ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ka kooban 15 qodob oo ay uga gal leedahay habraaca ku saabsan safarada dadka waa dadka imaanaya dalka, sidoo kalena kuwa kale ee dalka dibaddiisa aadaya, iyadoo dib loo furay duulimaadyada caalamiga ah maanta oo 3da bisha Agoosto ay tahay. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyada oo ka duuleysa go-aankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee 30kii bishii lasoo dhaafay, waxa ay dib u bilaabaysaa, waxa oo ahaa in dib loo bilaabo duulimaadyada caalamiga ah, ayaa waxa ay ka digaysaa in aan faafitaanka cudurka coronavirus qayb laga qaadan, iyada oo ay digniino dhowra soo saartay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Cudur dilaaca COVID-19 wuxuu saameyn mug leh ku yeeshay dhammaan caafimaadka, isku socodka iyo dhaqaalaha ummadaha dunida oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Haddaba, si loo ilaaliyo badqabka musaafiriinta iyo shaqaalaha ka howlgala diyaaradaha, waxaa laga maarmaan ah in la dhaqangeliyo habraaca iyo qodobadiisa si dhammaystiran si looga feejignaado cudurka coronavirus. War-saxaafadeedka waxaa ka mid ahaa in wasaaradda caafimaadka adkeynayso in la ilaaliyo fayadhowrka guud ee goobaha safarka, iyadoo la qaadanayo tilmaamaha caafimaadka ee ka hortaga caabuqa coronavirus, sida kala fogaanshaha iyo gacmo dhaqashada, iyadoo la isticmaalayo jeermis dilaha. Qof walba uu ka dhoofaya ama ka imaanaya dalka dibaddiisa waa inuu xirtaa afxir, face mask, si loo yareeyo faafitaanka COVID-19. Waxaa sidoo kale ka mid ah qodobada, shirkadaha diyaaradaha waa in ay fariimaha kahortaga cudurka coronavirus daabacaan una sharxaan rakaabka si loo ilaaliyo faayaqabka iyo waa faayaqabka inta lagu guda jiro duulimaadka. Waa in dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa ay guud ahaan iska soo baaraan xanuunka coronavirus, soona qaataan warqadda caddeynta baarista ah oo soo baxday muddo 96 saacadood gudaheeda. Waxaa sidoo kale qayb ka ah arrimaha la xiriirka kala beddelka ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM iyo ciidamada ilaaliya xarumaha UN-ka. Waxaa la farayaa in ay raacaan habraaca UNGU Rotation Plan for COVID-19 ee sumadiisu ay tahay NV 2020 065, si loo ilaaliyo caafimaadka guud dalka loona yareeyo culeyska airportka Aadan Cadde International.
Qodobada war-saxaafadeedka ku jira sidoo kale waxaa ka mid ah: wasaaradda caafimaadka waxa ay diyaar u tahay inay fududeyso helitaanka adeega baarista COVID-19, iyadoo goobaha loo diyaariyey ay ka mid tahay gobolka Banaadir, Puntland oo Boosaaso ah, Garowe oo Puntland ah, sidoo kale Kismaayo oo Jubbaland ah, Beled Xaawo oo Jubbaland ah, Koonfur Galbeed Baydhabo ayaa loo diyaariyey, sidoo kale Jowhar ayaa lagu diyaariyey shaybaarka oo Hirshabeelle ah, Dhuusamareeb ayaa sidoo kale lagu diyaariyey shaybaarka oo Galmudug ah, Hargeysa oo Somaliland ah iyo Burco oo Somaliland ah.
Wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa wadayaasha mootobajaajka ayaa maanta lagu gowracay magaalada Beledweyne. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in wiil dhalinyaro ah kana mid ahaa dadka ku nool magaaladaasi rag aan la garanayn ay gowraceen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in falkaasi uu ka dhacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, islamarkaana wiilka dhalinyarada ah oo ku shaqaysan jiray mooto bajaaj la gowracay, kaas oo lagu magacaabi jiray Ceyndruus Calaawe Siyaad. Waa dhacdo aan ka naxnay markii aan maqalnay wiilka rag ayaa gowracay, kadib meydkiisa ayay dab qabadsiiyeen waana carareen. Annaga ma naqaano dadkaasi waxa ay u dileen iyo sababta ay u dileen, ayuu yiri qof ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah ehelada wiilka la dilay ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay aada uga naxeen dilka loo geystay wiilkooda, islamarkaana aysan garanayn cidda dishay iyo sababta loo dilay, iyaga oo dalbaday in cadaalad la horkeeno dadkii ka dambeeyey falkaasi. Ma jirto wax war ah oo weli kasoo baxay laamaha amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana dhacdadan ay kusoo aadeysaa xilli dhowaan xaafadda Buundaweyn lagu kufsaday laguna dilay haweeney ka mid ahayd dadka ku nool xaafadaas.
Somaliland ayaa sheegtay in hanaankii lagu riday xukuumadii Kheyre ay ahayd mid ay ka muuqatay mas-uuliyad darro. Raxme Maxamed ayaa inoo haysa.
Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay kalsooni kala noqoshadii xildhibaanada golaha shacabka ay ku sameeyeen 25-kii bishii Julaay ee sanadkan xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Gaaxnuug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hanaankii lagu riday xukuumaddii Kheyre ay ahayd mid ka muuqatay mas-uuliyad daro, hayeeshee Somaliland aysan waxba ka quseyn. Waxa uu sheegay in nidaam dhan oo jiray in wax ka yara nus saac lagu rido ayna wax lala yaaba ay tahay. Waxaana uu sheegay in aysan markaa jirin is-aaminad la-aana ka dhex jirta Soomaalida dhexdooda ayuu markaasi sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Somaliland aysan markaa jirin mowqif cad oo ku saabsan xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana aysan dooneyn in ay farageliyaan arrimaha ka jira Soomaaliya.
Runtii waxaad aragtay baaqyada adduunku ay imika ka soo saareen wixii ka dhacay Muqdisho. Dowlad wax 30 second ama 30 rubuc saac muxuu ahayey aan ka badnayn gudaheed lagu riday waa arrin adduunkii oo dhani la yaabay. Waa arrin ay ka muuqato mas-uuliyad daro iyo inaan dee iyaga dhexdooduna aanay is aamini karin, cid kalena aanay aamini karin, beeshii caalamkii la shaqaynaysana aanay aamini karin. Inaguna dowladdii dee wadahadaladii nala waday inay 30 second ku dhacdo waxay muujinaysaa siday unreliable u tahay muxuu ahaye xukuumadda Muqdisho ka dhisani. Waa nasiib daro. Adduunkuna imika waxay ogaadeen inay dee haangulla dhaaminayeen, oo waad aragtay dee qoraalada iyo statementada ay soo saareen EU-da iyo Maraykanka iyo muxuu ahaye UNSOM iyo urur goboleedyadii. Marka runtii waa wax dee adduunka oo dhan la yaabo, laakiin inagu waxaynu aada uga dharagsanahay wey oo aynu muxuu ahaye aynu warkeeda hayno.
Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa xubno ka socday Somaliland iyo madax sare ee dowladda Soomaaliya oo uu kamid ahaa ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Soomaaliya ayaa waxay wadahadallo ku yeesheen dalka Jabuuti, iyadoo markaa la sameeyey guddiyo wadahadaladaasi wada.
Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada Soomaaliya iyo waqtigeeda ku dhacdo. Maxamed Cabdi ayaa inoo haya warkaa.
Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo Muqdisho xilligan ka socda, kuwaas oo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin, Miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha shirka ka qaybgelayay, gaar ahaan kuwa siyaasiyiinta, ayaa dhammaantood isku mowqif ka ahaa in doorashada aanay wakhtigeeda dhaafin, isaga oo madaxda shirkaasi ka hadashay ay sheegeen in muhiimadda la saaro in wakhtiga harsan iyo magacaabista xukuumadda cusub ee soo socota ay diiradda saarto sida wakhtigeeda ay doorashada uga dhici lahayd. Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo wasiir amniga ka ahaa xukuumaddii kalsoonida baarlamaanka weysay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ugu baaqayo in doorashada uusan hal maalin ku darsan, isaga oo tusaale usoo qaatay madaxdii madaxweyne Farmaajo ka horreysay.
Intaasoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu sheegay waa run. Annaga waxaan aaminsannahay in xukuumadda hadda dhacdan aan sugayn xilkana laga wareego. Mar kasta waxaan leenahay doorashada waa inay ku dhacdo wakhtigeeda, aana maalin lagu darsan. Cod dheer iyo cod gaabanaan ku leenahay doorashada waa muhiim wakhtigeeda inay ku gaarto. Anaga xildhibaanaan soo ahay markuu ahay madaxweyne baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo kan haddaba waan jecleen inaan ku darsano. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu diiday, wuxuu qabtay doorasho. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ma ogolaanin, wuxuu qabtay doorasho. Madaxweynehina waxaan ka sugaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada wakhtigeeda lagu qabto iyadoo hal maalin aan lagu darin. Waa dhici kartaa.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Cabdi ee ku aadanaa wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in doorashada Soomaaliya ay waqtigeeda ku qabsoomeyso. Qareenada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa kasoo horjeestay guddiga adeega garsoorka ay ku dhawaaqeen golaha wasiirada ee xilgaarsiinta. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Sifa sharciga oo dastuuri ah ma aysan u marin xukuumadda xilgaarsiinta shanta adeega garsoorka ka mid noqonaya ee dhowaan magacaabeen. Sidaasi waxaa sheegay qareenada Soomaaliyeed heer federaal iyo heer maamul goboleed. Kulan maanta iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga soo horjeesteen xubnahaasi, khaasatan labada xubnood oo dastuurka u ogolaaday in dhankooda inay ka imaadaan aan lagala tashan lana laalay labadii ay soo xuleen. Abukaata Daahir Xasan Cabdi oo ka mid ah qareenada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay qareenada Soomaaliyeed hay'ad kasta inay ka madax bannaan tahay.
Waxaan ogaataan ururka qareennada Soomaaliyeed wuxuu ka madax bannaan yahay urur walba, dowladdii cid wuxuu ka madax bannaan yahay. Awooddiisa waa awood muqadis ah. Magacaabid markii la yidhaahdo ururkaas dad ka baxsan ay magacaabayaan, ayaga keliya awooddaas u leh. Labada xubnood ay gudbistay cid kale oo ama ka hadli karto ama ka doodi karto ma jirto, maxaa yeelay awood ayaga ay leeyihiin waaye. Labada qofood oo adeeg garsoorka loo magacaabay dowladna wax kama bedeli karto, cid kale wax ka bedeli karana ma laha. Siday u magacaabeenna in loo qabto ayay ahayd.
Qareenada maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa kaga qayb galay shirka khadka internetka. Gudoomiyaha qareenada Jubbaland ayaa waxa uu sheegay sharciga inaanan waafaqsanayn wixii ay ku kaceen xukuumadda xilgaarsiinta.
Arrintan ah in laiska magacaabo labada xubin ee dastuuriga ahayd uu sharcigu sheegayay in ay ka imaadaan ururka qareennada Soomaaliyeed ayaa maaragtay golaha ansixiyey xukuumadda xilka sii haysa. Xaqiiqatanna waa arrintaas sidii war-saxaafadeedka soo saaray arrin aan sharci ahayn. Dhisidda iyo sameynta golaha adeeg garsoorka waxaa si toosa uga hadlaya, sida asxaabta hore u sheegeen, 109 E xarafka D. Marka arrintaas waa arrin si hore loo sheegay ma sharciga baalmarsan, una baahan in ay dhammaan ka hadlaan kana dhibiyaan bahda sharciyaqaanada Soomaaliyeed, oo ah arrin xadgudub ku ah sharciga iyo jebinta dastuurka. Marka anaga haddaan nahay ururka qareennada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ururka qareennada, haddaan nahay guddoomiyaha ururka qareennada Jubbaland, waxaan maaragtay u aragnaa arrin sharciga baalmarsan.
Gudoomiyaha ururka qareenada Soomaaliyeed Xaliimo ayaa soo jeedisay labada xubnood ay ku lahaayeen guddiga adeega garsoorka aan lagala tashan, islamarkaana la boobay kuraastooda.
Shantii xubnood ee golaha wasiirada ee xilgaarsiinta ah ay magacaabeen oo lagu magacaabay sifo sharci darro ah, isla markaasna ururka qareenada labada xubnood ee ay ku lahaayeen aan marna lagala tashanin, ayadoo sharciyad aysan u lahayn inay wax magacaabaan. Sidaas daraaddeed, ujeeddada aan isugu imaanay maanta waxay tahay in aan ka wada tashanno dhammaan ururka qareenada sidii aan ka yeeli lahayn xubnaha ururka qareenada ku matali doono golaha adeega garsoorka. Sida la ogyahay, golaha adeega garsoorka waa hay-adda ugu howlan garsoorka, ka shaqaynaysa madax banaanida garsoorka, ay adeeg xoojinayso dalacsiinta, anshax marinta, dhammaan in ay ka shaqayso. Annaga waxaan leenahay labada xubnood ee ururka uu ku leeyahay, mar walba haddaan nahay ururka qareenada, inaan ilaalino sarreynta sharciga, in aan ku boorino hay-adaha dowladda inuu shaqeeyo sarreynta sharciga oo uu ugu horeeyo dastuurka dalka. Waxaan leenahay inaan loo gafin laguna xadgudbo.
Qareenada Soomaaliyeed ayaa ah in ka badan 200 oo xubnood, waxayna ay soo saareen warmurtiyeed ka kooban 10 qodob oo ay kaga soo horjeedaan labada xubnood ay magacaabeen xukuumadda xilgaarsiinta.